Habraaca doorashooyinka ee ay daaha ka rogeen guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya, laakiin gudahooda ay ku kala qaybsan yihiin, ayaa ibafur u noqonaya qodobka ugu weyn ee wajihi doono shirka berita madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo dhammaan beelaha Soomaalidu ay isha ku hayaan hannaanka xulidda ergooyinka oo ah mowduuc xasaasiya wakhti xaadirkan oo ay dowlad goboleedyadu ku foogan yihiin soo xulashada xildhibaanada ay soo hubiyeen dhankooda oo ay u soo diraan golaha shacabka. Habraaca cusub ee shalay la baahiyey waxa uu awood siinayaa beesha kursiga iska leh, iyadoo aan doorka dowlad goboleedka oo dhan goobta ka muuqan. Balse heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ahaa buddigaha doorashooyinka 2021 waxa uu oggolaanayay in madaxda dowlad goboleedyadu awood ballaaran leeyihiin. Ha yeeshee, habraaca cusub ayaa dhabbaha u xaaraya inay meesha ka baxdo saamaynta kuraasta golaha aqalka hoose ee dowlad goboleedyada. Hadda waxaa jira dhowr dhinac oo isku aragti ka noqonaya arrinta oo horay aad u kala fogaa. Madasha musharaxiinta ee fadhigeedu yahay Muqdisho waxay u arkayaan in dowlad goboleedyada aan door laga siinin hannaanka xulidda ergooyinka kuraasta u codaynaya. Taasi waxay u arkayaan mid dhabbaha u xaaraysa in ugu yaraan ay soo baxaan xildhibaano gacmaha dowlad goboleedyada ka maran. Laakiin dadka daraaseeya arrimaha siyaasadda ee Soomaalidu waxa ay leeyihiin ma sahlana in dowlad goboleedyada si fudud ay uga soo baxaan xubno aysan gacantoodu soo marin. Habraaca waxaa kale oo ka muuqda in meesha laga saaray dhammaan hubinta cidda ergada noqonaysa, badqabkeeda nooca ay tahay, taasoo horay awood loogu siinaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo uu habraacii hore jidaynaya ama heshiisku in ergada cidda soo xulaysa ay noqonayso madaxda dhaqanka ee beelaha, dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka. Hubinta oday dhaqameedkana wasaaradda arrimaha gudaha inuu ka diiwaangashan yahay ee heer dowlad goboleed ay ka mid ahay shuruudaha. Ilo xoogaali waxay xaqiijinayaan in ujeeddada loo sii daayay habraacan cusub maalin ka hor shirka Rooble iyo dowlad goboleedyadu ay tahay mid la doonayo in lagu soo jeediyo dareenka beelaha kulanka Muqdisho, iyadoo weliba xubnaha guddiga ay ku kala awood bateen markii arrinta lagu dhawaaqayay. Inta badan xubnaha guddigu waa ay u codeeyeen, sida aannu ogaanay, go'aanka in la baahiyo, laakiin xubnaha laga codbatay waxa ay diideen natiijada inay aqbalaan. Sida ay caddaynayaan ilo ku dhowdhow ra'iisul wasaare Rooble, waxa uu wax ka ogaa sii deynta habraacan cusub, isagoo saluugay hannaanka xulidda aqalka sare oo uu walwal ka muujiyey sida dowlad goboleedyadu ay u maareeyeen. Balse caqabadda hortaalla laftarkiisu waa heshiiskii Juun ee dowlad goboleedyada iyo isagu ay si gaara ugu heshiiyeen, laakiin qolo kastaaba ay darafkeeda ka baxday. Rooble waxa uu u oggolaaday dowlad goboleedyada bishii Juun dhowr qodob oo ay ku jiraan in habraaca doorashadu ay noqdo mid ay garwadeen ka yihiin dowlad goboleedyadu, in lacagaha musharaxiinta isdiiwaangelintooda ay ku shubaan xisaabaadka dowladda federaalka ah, kadibna dib loogu celiyo qoondada dowlad goboleedka. Laakiin labada qodob hadda ma fulinin sida muuqata, iyadoo habraaca cusubna uu ka yimid Muqdisho, dowlad goboleedyaduna dhaqaalahoodii ay ka diiwaangelinayeen musharaxiinta aqalka sare ay ku shubteen akoonna ay gaar u leeyihiin. Rooble waxa uu horey u galaaday sidaasoo kale in la dhimo gebi ahaanba awoodda guddiga doorashada heer federaal, mas'uuliyadaha iyo shaqada ugu badanna ay qaataan guddiga heer dowlad goboleed, iyadoo guddiga heer federaal ay doorashooyinkii aqalka sare ee qabsoomay ka ahaayeen marti sharaf lagu casumay madasha oo keliya, natiijada iyo go'aanada oo dhanna ay lahaayeen guddiga heer dowlad goboleed. Rooble ma soo celin doona ayaa la leeyahay dhammaan mas'uuliyadaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu horay ugu saxiixay dowlad goboleedyada, ka dabatagna kama imaan karto xilligan dhankiisa. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa xubnaha guddiyada heer federaal ugu jira isla xalayba ku cadaadiyey inay warbaahinta la hadlaan oo ay daha ka faydaan in habraaca guddigu ay ku dhawaaqeen ay yihiin kuwo laga leeyahay dana gaar ah oo aysan u dhammayn xubnaha guddiga. Taas waxaa durba loo arkay inay bilow u tahay shirka soo wajahan waxyaabaha harayn doona. Ma sahlana in si fudud looga gudbo arrinta habraaca oo ay cabasho ballaaran ka qabaan dhinacyo kala duwan, waxaana muuqanaysa in wadahadallada Muqdisho toddobaadkan ay noqon doonaan kuwo adag oo ay doodaha qaarkood meel xasaasiya gaari doonaan. Dowlad goboleedyada.
Waxay wararku caddaynayaan inay qorshaynayaan in haddii laga doodo hannaanka habraaca ee horey loogu heshiiyey bishii Sebteembar iyo Juun, ay dhankooda furi doonaan doodda ah in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, taasoo ayana ka hor imaan doonta heshiisyadii hore loo gaaray oo dhan. Ma sahlana in si fudud looga laabto magaalooyinka minlabada ah, laakiin haddii Rooble ku adkaysta in habraaca cusub uu noqonayo midka lagu soo saarayo xildhibaanada golaha shacabka, ayay ka dhignaan doontaa in dowlad goboleedyaduna ay soo qadimayaan shuruudo kale, taas oo maalmo kale oo siyaasadeed dib u ridi doonta jadwalka doorashada ee haddaba dibudhaca ku jira. Beesha caalamku waxa ay doonaysaa in la dhaqaajiyo doorashada golaha shacabka. Waxa ay dadaal gelinaysaa in dhammaan caqabadaha oo jira oo dhan duuduub looga gudbo si loo dedejiyo doorashooyinka. Waxaa dibudhac weynu ku jiraa geeddi-socodka arrimaha mashaariicda Soomaaliya la siiyo oo la joojiyey bilo ka hor. Dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ka sokowna, wakiilada caalamigii waxay laftirkooda ku tiirsan yihiin gargaarka Soomaaliya la siiyo, maadaama inta badan ay maamulaan mashaariicaha magaca Soomaalida lagu helo.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si kan xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.